عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في الإكسال. Baabun fii bayaani xukmi liksaali, igsaalka oo ruuxu markaa uu dee caajiso oo adigu ama futuur ku yimaado isagoo haweenadiisii la kulmay oo isagoo jimaaci dhacay wax maniyi aanay iman, bal waxa ka imanaya iyo xukunkiisii buu baabkiisii yahay. Oo lafdiga igsaal waa ruuxu marka uu ahelkiisa dee waa masdarkii horta agsala. Agsala asalka horena waa kasalku, waa wahsiga iyo cajziga iyo futuurka. Markaa ruuxu markuu ehelkiisa la kulmee wax maniyi aanay iman, markaas baa uu macnuhu yahay soorada kasal waa ee futuurkaasi kuba yimaado, taas baa adigu lafdigan ama agsala laba yidhi ama igsaalku uu yahay. Bal markaa taa xukunkeeda maydhi miyuu waajibaya mise ma waajibayo? Iyada baabkay inooguba imanaysaa baabkaas ama taasi u baabaysan yahay umuuraha bayaankeed iyo xukumkood. Qaala alimaamu almu'alifu raximah llahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu saalixin qaala xadathana bnu wahbin qaala akhbaranii Camru yacni bna alxaarithi can ibni shihaabin qaala anahu qaal: xadathanii bacdu man ardaa ana sahla bna sacdin asaacidiyi akhbarahu ana Ubaya bna Kacbin akhbarahu. Bal horta xadiidku dee sidiisa marka rijaashani waa rijaashii saxiixa guud ahaanba weeye. Axmed ibnu Saalixan maanta imaamkan Abu Daa'uud ama Abaa Daa'uud u sheekha ah waa nin Bukhaarina sheekhyadiisii kaba mida, kolley Tirmidina shamaa'ilkiisu kaga wariya waa kutubta taase, laakiin waa nin xaafida oo xufaaddii ummadda ka mid oo hiqo ah oo reer Masar ahaa, Axmed ibnu Saalix Almisri, Abu Jacfar ibnu Dabari. Bal waa nin aada u qiimo badnaayo ama xufaaddii ummadda ka mid ah, dee a'immadii islaamkuna wixii dabaqadiisii ahaa ama dee gaadhay ay Masar iyo looguba tegay oo cilmi badan lagaba xambaaray, taas weeye. Kolley kalaam baa lasoo naqliyaa Nasaa-i oo kale iyo waxyaale uu yidhi, laakiin Nasaa-i arrintiisuma laha, wax yaroo dhex mariya umuuro ayaa kolley inuu hadal la yidhaaho waxa weeyaan ka keenay, laakiin hadalkaasi wax raada kuma laha. Axmed ibnu Saalixo waa nin imaameen. Qolooyinka hore Ibnu Wahab iyo Camr ibnuxaarit iyana hore inuu soo maray iyo Ibnu Shihaab iyo ee cibaara imaka halkan taalla. Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi: xadathanii waxa ii waramay bacdu man dad barhkood arda aan raalli ka ahay, macnaa waxa weeyaan dad lagu kalsoon yahay oo anigu aan raalliba kaba ahay ayaa ii waramay ama barhkood. Muu sheegayn ruuxani kuu yahay oo muu magacaabin. Dee san oo kale haddii ruux mubhama uun la yidhaaho la tacdiiliyo cala alibhaam oo ruux hiqaa ii warrama iyo bal matalan ruuxaan ku kalsoonaa ii warramay oo kale iyo dee kol haddii aan la magacaabin oon ruuxii la sheegin, waxa suurtagala haddii la magacaabo isaga agtiisa hiqaba ha kuba noqdo, ha tacdiilinaye wax kale in lagaba ogaado oo kale. Oo bal matalan taasi ma aha tawhiiqii mudlaqa ahaa iyo si loo qaadan jiray looma qaato. Kolle a'immada qaarkoodna way kaba dhacdaa, Shaafici oo kale iyo Maalik iyo qolooyin dad ay ibhaamiyeen oo haddana ay leeyihiinba ama raalli baan ka ahay ama waaba ruux hiqa. Culimaduna qolooyinkaa waabay tatabucaan oo in asaaniidda kala duwan balku yahay way sheegaane. Ee aqwaalahooda waxaa kaa mida masalada ay u leeyihiinna dee ninkii isagu marka horeba qowlkiisana imaamka qallidanaye isagoon daliilkiisii sheeginba qaadanayay, tan oo kale agtiisana dee waxay kuba noqonaysaa taase. Laakiin bal waxaan leeyahay tacdiil cala alibhaam iyadu dee ma aha tacdiil imika halkan aan nidhaahno qaadano kol haddaan ruuxii la magacaabin.
Laakiin arrinka jira waxa weeye xadiidkeennan Ibnu Khusayme oo kaliya waxay yidhaaheen suusuyudii ay kaba soo naqliyo, bal isagaaba dariiq kuba wariya Ibnu Khuseyme. Ciddan wuxuu u jeeday nin Abuxaasim Alacraj la yidhaaho, waa nin isba rijaashii kitaabkan ah, waana nin hiqoo rijaashii saxiixayn oo zaahidna ahaa, hiqana ahaa, oo bal matalan zuhaadii ummadana ka mida Abuxaasim Alacraj Salaamatu bnu Dinaar. Waana nin lagu og yahay inuu saxaabigan Sahl ibnu Sacad uu wax ka wariyo. Hadyogo haddii Abuxaasimba laba idlaaqo Sahl kaba warinayo, waa isagunbuu kuba dhacayo, waa raawiyadiisii in badan wax ka warinayay. Bal haddii markaa taa la yidhaaho waan garanay ciddii bal matalan uba dhaxaysay, waana ruux hiquu noqonaya, xadiidkuna saa maqbuul buu inoogu noqonaya. Xaafid Ibnu Xajarna kitaabkiisa Anukat Adiraaf, waa kitaabkan Tuxfatul Ashraaf ee kutubtan lixda ah atraaftooda uu imaamkii Mizi kuba ururiyo, xaafid uu leeyahay nukat uu ku leeyahay la madbacaysan, ayaa wuxuu soo naqliyaa Dabari oo kale iyo Baqiy ibnu Makhlad xadiidka inay kaba wariyeen Zuhri oo Sahl ibnu Sacad toos ugaba warinaya. Haddii bal markaa taas sugnaata, waxay noqonaysaa kolna waa siduu kaga wariyay oo markii hore, markii dambena dib uu isaga ugaba wariyey. De waana la ogyahay xadiid kale oo uu Zuhri Sahl ibnu Sacad kaba wariyaba. Calaa kulli xaalin xadiidku waa xadiid dee inoo maqbuulo noqonayaayo, waa sidadana marka uu yahay Sahal, dee kolle waa nin macruufa oo hiqa aba wey. Markaa Sahl ibnu Sacad baa akhbarahu u waramay bacdu man ardaadan weeye, ciddan uu ibhaamiyey. Wuxuu ugu waramayna ana Ubaya bna Kacbin akhbarahu, saxaabigiisna jaliilka Ubay ibnu Kacab inuu u waramo. Markaa xadiidka sanadkiisa laba saxaabi baa israacay oo kala warinaya. Saxaabigii dambe Ubay ibnu Kacab, waa laba saxaabi oo labadooduba Ansaar ayiin oo labadooduba ay Khasrajiyiin, laba jirib ha kala ahaadeen. Wuxuu yihi markaa Ubay ibnu Kacab ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, inamaa jacala wuxuu yeelay daalika. Daalikadu kolley waa hadalkiisii socday oo ah inaan laga maydhan iyadoo la kulmay oo haweeney lala kulmay oo dee waxa weyaan jimaac dhacay, laakiin aanay wax soo baxay jirin, inaan laga maydhan arrinka caynkaasa. Dalika waa cadam aliqtisaali min adukhuul bigayri insaan ruksatan linnaas, dadkuu ruqso uga yeelay. Waa adigu ruqso dadka uu ruqseeyey fii awali lislaami, islaamka bilowgiisii, oo waqtiyadaa hore islaamka bilowgiisii baa laysu ruqseeyey, liqilati hiyaabi, dharka yaridiisa uu yaraa daraaddeed. Uma amara wuxuu amray rasuulkii Ilaahay bilgusli ama bilgusli, maydhi la maydho, oo kol haddii kulan dhacayba, jimaac dhacayba laga maydho ayuu amray. Wanaha waanu nahiyey can dalika arrin. Daalikadna waa madkuurkaasoo waa iyadoo dee cadam aliqtisaal min addukhuul bigayri insaal, taas arrinka caynkaasa oo inaan laga maydhan kulanka caynkaasa uu nahiyey. Ruqsadii horena way suushay oo iyada bal markaa xukumkii wuxuu markii dambe ku dambeeyey oo uu kuba sugnaaday in kol haddii kulan dhacaba, kol haddii jimaac dhacaba, ruuxu waa ruux junuba ayuu noqonayaaye laga maydho. Taas buu arrinkiisu kuba dambeeyey. Bal xadiidku waa inoo socon doonaa, xadiidku dariiq labaadna waa leeyo, waan arki doonaa. Waxa weeyaan horta ta ugu horeysa meesha inoogu sugan, waxaanan horena waan u soo yar aragnay caadadooda ama inta badan waxay arrintoodu ahaan jirtay haddii axaadiisaba ay ku kulmaan naasikh iyo mansuukh ay kulmayaan, marka hore ay warinayaan mansuukhay horreysiiyaan, dabadeedna naasikheedii bay sheegaan oo dee waa xukumkii horreeyey kaasi, markii dambena wixii nasakhaya oo kale. Imaka halkan waxaaba dee ay tahay xadiidkani waa axaadiistii inoo tilmaamaysay xukumka caynkana in la nasakhay. Wixii bal xukumkaasi ku sugnaana weli barhkood baa inooba yar dambeeyo oo kale, walow aanu jaanibka axaadiistii dee xukumkan mansuukha ah kuba soo aroortay oo barhkood saxiix ay kuba sugan yihiin sideedii aanu u soo wada dhigane. Bal markaa tayada halkan xadiidka ku sugani waa inuu xukumkan kol haddii uu ruuxu kulanba dhaco, haweenaydiisii uu tago, laga maydhanayo iyo labadoodiiba dee uu ku waajibaya taasi. Axaadiidaas jaanibka way noo socotaa, laakiin cibaara un baan doonaya inaan ku yar joogsado halkan.
Waa cibaaradan liqilati thiyaab, macnaa ruqsadan laysu ruqseeyey inaan laga maydhanin waxa weeye dee haddii kulan dhacay laakiin aan inzaal jirin ayaa maxaa ciladii lagaba dhigay oo ciladii uu kaba dhigay waqtiga dharkaa yaraa, dharkaa yar daraaddeed oo malaa xaggaa ay mashaqo ugaba imanaysay daraaddeed ba waxa weeye laysu ruqseeye. Markii dambe markaa ujeeddadu xaalku isbedelay, dadku ay iska roonaadeen, iskaba ladnaadeen, ruqsadii meeshii way kaba baxday, waxayna noqotay in lagaba maydho. Iyada taasi waa sax, ruqsadii way ka baxday waana laga maydhanaya, axaadiiseedna way noo timaysa. Khilaafkii saxaabada qaarkood jiray iyo in yaroo taabiciinna markii dambe waxna way ka laabmeen, waxna way qaraadeenoo way dhinteenoo khilaafkaasi meesha uu ka baxayo. Bal waa xukum inoo sugan. Maxay tahay imaka halkan dharkan yaridiisoo kale? Kolley saaxibu Cawn ilmacbuud kitaab asalo Gaayat lmaqsuud la yidhahno kolley waa wixii kuba sugnaaye. Imaka tacliilkan ruqsaduu leeyahay lagu imaka lagu celaynayo qilata hiyaab, in la yidhaaho markaa horey dad baahan bay ahaayeenoo wax dharoo dee ay hayseen mabay jirinoo, bal matalan taasna haddii dukhuulku uu noqdo bilaa dee inzaal mid iqtisaal waajibinaya, iyaga dhar la'aantaas iyobaa xaraj iyo waxyaala uga iman lahayn in umuuraha laba yidhaaha mooye. Ujeeddadu arrinku Daahir maha, waa cibaaradiisii markaan eegno maqsuudkiisa aan eegno. Kitaab kaloo Kashfulquma uu ku magacaabay, kolley kitaabkaas mualifkiisii allahuma kolley 70-adii baa kitaab cunwaankaas ah oo madbaxaysnaa dib umaan arag, oo nin Cabdilwahaab Ashacraani la yidhaha ama Sheekh macruuf ahayo qarnigii dee 10aad raggiisii ahaa uu leeyahay, ninkan kitaabka Miisaan la yidhaahna leh, uma jeeda miisaankii Dahabiya, waa miisaan kaloo xaggan iyadana aimada khilaafkeeda ah. Bal kaas baa jira oo laga yaabaa inuu kaaba yahay oo uu kaba dhigayo lafdigan halkan liqilati thiyaab inay isaga kuba sugnayd liqilati thabaate, laakiin nusqooyinka Abi Daawuud ee sina inoogu wada sugan. Bal markaa kolley tacliilkan Cawnulmacbuud haddaan dhaafno, barhkood qolooyinkii kitaabka sharxay waxay cilada ka dhigayaan dadkii fuqaray ahaayeen, dharkuna aad iyo aad bay ugu yaraayeen, dee arrintana guryihii baa lagu wada nooliyo, kolley waa arrin mutakarir oo soo noqnoqonaysa yahay. Marka haddii had iyo goor maydhitaan laba yidhaaho, laga yaabaa shayka labaadoo uu gashado aanu jirin, markase maradiisii qoyaanka ah ama qoyaankan isagoon wuxuu isku asturo iyo wax dhaxanta uu kaba xidho iyo aanu jirin, beledkiina qabow yahay, dhar sidaasna aanay jirin, qabowgan badan iyo waxyaalaha maydhiga badan iyo dhar la'aantan iyo waxan baa dhibi ugaba iman layd, mashaqa ugaba iman laydoo taas baa bal matalan tacliil ku yahay. Ama nin Maxamuud Khadaab la yidhaha Almanhal Alcadbi Almawruud, nin kaleo kitaabka sharaxiisa isagoo nin isagoo aada u dhowaa, isagoo wuxuu kaba dhigaa dee hadiyo goor dharkan qoyaye dee waa maro keliya ti unbuu ku noqonaya, wixiina wuu ku batay, waana waxay dee meeshii la badsanayo qoyaanka badan iyo waxaan maradii keli ahayd bal uu soo degdega si mare had iyo goor la maydhayo kale ay noqoto, walow iyadii aan la maydhayno dee inay horeba ugaba dhammaato iyo dee ciladaa bardiga iyo bal waa umuuro ay kuba cileeyeen. Muhimku cillada haddaan iska dhaafno, way jirtay sadr alislaam inaan laga maydhan jirin, taas oonay waajib ahayn. Kolley aad waxuu qariibo uu dhigtay isagu Ibnu Raslaan sharaxiisa ayuu isagoo weliba aan cid sirin waa waxa ii muuqday oo kale ayuu leeyahay, dee markay dharki yar yahay, aqaladii yar yihiin, dadkiina dee laga yaaba maro keliya had iyo goor iyadoon wax kale uga hooseeyaaba jirin in la wada huwadoo kale, ixtikaagan iyo mubaasharadan iyo tan oo kale maro keliya la wada huwan yahay, dadkiina waa kuwaasoo wax kale ma haystaan. Had iyo goor dee waxa ku badan kol haddii meel keliya la wada jiifo oo maro keliya la wada huwan yahay oo jirhkiina isgaadho, waxaa la arkaa inaan dee la kala joogsanay had iyo goor jaanibkaa la badsado arrinkaasoo. De markii taasi ay noqotay markii dambe inay dhar yeesheen ee ay la kala huwaday ee mid kastaa dhici karta wax u gaaro aanu kii kale jirhkiisii kuba gaadhin, arrintii ay yeesheenna baahidii baa yaraatay, taas iyo jaanibka ixtikaagii badnaa ee mubaasharadan laba ruuxoo aan waxba uga hooseyn oo maro wada huwanoo dee markaa isma daynayaan buu leeyahay markii kale, laakiin waa la yar kala fudaaday oo markaa taasaa keentay. Calaa kulli xaal bal waxaan leenahay tacliilka umuuraha araa malaa ka yar mudanba bardigan badan iyo taase in, laakiin taasi way jirto, bal waa arrin markii dambena waa ruqsa la markaa joogsatay, waana inoo socotay axaadiisi. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi yacni almaaa min almaa, macnaa lafdigan ah halkan usha inamaa jacala dalika ruksatan linnaas, Daalikadu waa cadam aliqtisaal taa in oo arrinkaas ah inaan laga maydhin cinda dukhuul tii buu ishaarayaa. Macnaheeda muxuu yahay? Lafti xadiidna waa ku yimi, yacni almaaa min almaa, maada hore waa biyihii iqtisaalka, maada dambena waa manidii, oo wuxuu u jeedaa waa maydhashadii laga maydhanayay uun mani hadday timaado, inzaal hadduu yimaado. Laakiin had aan laga maydhanahayn, haddaan inzaal jirin ama igsaal yimaado, arrinka caynkaasi ruksay ahayd fii sadri lislaam. Oo marka maaga hore, biyaha horena waa biyihii iqtisaalka, ee kuwa labaadna waa biyihii dee sabab keenayey in la maydho oo ah manidii. Marka maydhigu wuxun buu noqonayaa markay biyahan kala yimaadaan. Arrinka caynkaasi ruksay ahayd fii sadri lislaam. Xadaثna Moxamed ibn Mihraan Albazaaz الraaziyu qaala xadaثna Mubashir alxalabiyu can Muxamedi abi Khasana can Abi Xaazimin. Waa tan ninkii aan sheegayna, waa kan ninkii uu ishaarayeyna ama uu ibhaamiyey Zuhri. Can Sahl bni Sacdin qaala xadathanii Ubay bnu Kacbin. Waa xadiidkii hore dariiqaan Zuhri ku jirin inoo yeeshay. Qolooyinkan sanadka xadiidka ku jiraana dad wada hiqaada weeye, oo Moxamed ibnu Mihraan, Mehraan baa ii taala, waa nin hiqoo xaafida oo Abu Daa'uud iyo Muslim iyo Bukhaariba ay wax ka wariyaan, oo isaga waa xaafid hiqa oo dadkii iyagu atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Mubashirkanna Mubashir ibnu Ismaaciil baa la yidhaaho, walow kunyadiisana Abu Ismaaciil la yidhaaho. Aymo kala duwan ayaa tawhiiqiya xaafid, laakiin saduuq buu kaba cabiraayo. Waa nin kutubta lixdaaba isaga ku sugan oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey ah. Ama Moxamed ibnu Khasaan isna kutubta lixdaaba kuba sugan oo hiqa ah weeye, oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaaye. Moxamed me Abi Khasaan Moxamed ibnu Mudarif baa la yidhaha, Moxamed ibnu Mudarif labadaba waa u yimaada. Abu Khasaanna waa tan, waa kunyadiisii. Abu Xaazimna waa Salamat ibnu Dinaar iyo Sahriya, waa intan kuwan aan sheegnay imaka. Wuxuu yihi markaa Sahl qaala xadathanii abi umay Ubayun, Ubay bnu Kacbin baa ii waramay oo wuxuu igu waramay ana alfutya, fatwada, alfutya iyo alfatwa iyo alfutwa iyo kole waa luqaad in kelimadu ay leedahay, oo ruuxii faqiiha ama muftiga wixii uu ku jawaabayey, bal maalan taas baa futya lagu magacaabaa. Haddaba futyada alatii futyadaasoo kaanuu ay ahaayeen yuftuuna kuwo ku fatwooda, oo maxay ah? Ana almaaa biyaha lagu maydhanaya min almaai ay min almaniyi wuxun baabay noqonayaan. Dee waa markaa mani timaado. Maaga hore waa kuwii lagu maydhanayay, kuwa dambena waa wixii laga maydhanayay manida ahaa. Biyuhu taasay ku kooban yihin. Ee haddii aanay mani iman, inkastaba jimaac ha dhace, lama maydhanayo. Futyada caynkaasay ku fatwoon jireen. Kaanad waxay ruksatan ruqso rakhasahaa uu ruqseeyey Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, fii badil islaami, islaamka bilowgiisii uu ruqseeyey. Uma amara, wuxuu amray, biliqtisaali, maydhasho, bacdu, intii intaa ka dambeysay buu amray. Macnaha kolley xadiidku waa inoogu sugan yahay naasikhi iyo dee wixii jire markii hore mansuukha inuu ruqso ahaabaa inoogu wada sugan. Markii hore axaadiid kaleo kuwan kaba sii dee saxiixeyn kuba sugan oo macnahan kuba yimi baa jirta, oo rasuulkii Ilaahay nin waxa weeyaan kolley Citbaan ibnu Maalik isagoo guriga u yimi oo malaa siduu u soo baxay ay kaba muuqatay dee arrintaas in laga soo dedejiyey wax, rasuulka Ilaahayna gurigu yimi oo u yeedhay ayaa wuxuu weydiiyey bal ninku hadduu haweenadiisa u tago wax mani aanay kaba imano. Rasuulka Ilaahay wuxuu kaba cabiray dee waxa weeye idaa ucjilta ow uqxita wey, haddii lagu dedejiyo, waxbaaba ku dedejiyo markaasaad iskaga kacday, ama se lagu abaareeyo, ujeeddadu waaba dhamaysatay laakiin waxbaa kaa iman waaye, qaxdi oo kale, si wuxuu dee ruuxu taas oo kale dee wixii iyada xaggeeda kaa asiibay waa intii qoyaankiiyo wixii iskaba maydhay weysaysana khalaas. Xadiidkan saxiixa Muslim iyo buu inooguba sugan yahay, ama kolley labada saxiix ba axaadiis baa dhacday baabkaasa. Daba Abu Ubayi baa inoo caddaynaya inay arrinkaasi ruqso fii awali lislaam ahayd ee markii dambe tii la nasakhay, arrinkuna uu noqday kol haddii jimaac dhacaba in laga weysaysto. Waana tan xadiid kale. Xadaثna Muslim بن Ibrahim alfarahidiyu qaala xadaثna Hishaam وشhucbaة can Qataadata can alxasani can Abi Raaficin can Abi Hurayrata ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam maca nabiyi labada sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Bal sanadkan Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi dee kolle waa sheekha Aynu soo maray inuu sheekhyada Abu Daawuud ninkii ugu weynaa yahay, macnaa walow Qacnabi oo kale ay ka hor dhinteen, laakiin isagoo kale xadiid keliya oo jiro oo isaga iyo Abu Daawuud iyo rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh saddex keliya ay u dhaxeeyaan, uu markaa macnuu yahay sheekhiisa ruuxa ku xigaaba inuu taabiciintii qaar buu dee wax ka maqlay buu uga soo naqliyey, walow xadiid keliya yahay, barhkoodna ay kolley kalaam ka keenaanba hulaasinimadiisa oo akbaru sheikhin liabi Daauud Muslim ibnu Ibraahim, waana nin caalim ahaayo dee markaa la eego itqaankiisa iyo dabdigiisa iyo taa kutubta lixdaaba riwaayo ku leh. Hishaamkuna waa Hishaamu Dastawaayiga aynu maalinta dhoweydba soo maray, dee Xasanna waa Xasan Albasri. Ama Aburaafican Abu Hureyre kaba warinaya, waxaa la arkaa Aburaafic kale inoo dambeeyaba. Aburaafican marka la eego Abu Hureyre ka warinaya waa nin Nufeyc, kunyadiisa buu horta ku shuhroobay kunyadaas, magaciisa Nufeyc baa la yidhaha, malaa xirfadiisana siyaaqadan xullidiiyo waxaasoo asaa'iq baa raacda, Nufeyc asaa'iq ayaa raacda. Waa nin reer Madiine markii hore ahaa dee sida Abu Hureyre iyo, laakiin markii dambe Basro degay. Waa nin hiqo ah oo kutubta lixdaaba raggoodii oo taabici weyna, waa taabici weyn ninkani, waa dabaqada ugu horeysa ee taabiciintii Aburaafic. Waana guud ahaan waxaan iska qabsan doonaa Aburaafica ka warinaya Abu Hureyra, waa ninkan Nufeyc la yidhaah, Nufeyc asaa'iq, oo taabici weyna hiqana ah, kunyadiisaasna loo yaqaano, laakiin magaciisu Nufeyc yahay. Wuxuu yihi markaa Abu Hureyra ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa qacada, hadduu fadhiisto shaksigu, waa ninkii, bayna shucabihaa, shucabteedii alarbaci afarta ahayd, labadeedii lugood iyo labadooda gacmood oo dee inta u dhaxaysa weeye, waa ruux adigu haweeney u tegaya dee meeshiisii uu fadhiisanayey, taas waa laguma fasiray. In shucabtii afarta ahaydna labada bowda iyo labadeeda kub, labadeeda saaq, taas laguma fasir, intaa wax ka hooseeyana way kuba fasireen. Bal adigu ninku haddii uu kuba fadhiisto haweeneyda shucabteedaas afarta, waalzaqa uu dhejiyo oo alkhitaana waa mowdicii khitaanka, waa dee isaga dakarkiisii, bilkhitaani isna mowdicii khitaanka ee iyada ka mid ahaa uu saaro uu kuba dhejiyo, faqad wajaba, waa waajibay, alguslu, maydhigii waa waajibay. Macnaa wain lam yunzil, wax yaanu inzaaliba dhicin, wax mani yaanay imanin be, kol haddii jimaac dhaco, waana axaadiisii naasikhayd, waa axaadiisii dambeysay, waa kuwa Ubay ibnu Kacbi noo ishaarayey ama uu tilmaamayey, maydhigii waa waajibay. Bal taasba weeye xadiidku. Kolley xadiid kaloo Caaisha oo dee macnahaniba waa jira, bal iyadoo la weydiiyey bay xadiidka, iyadoo intay saxaabadu iskuba qabatay ayaa Abu Muusa Alashcari yidhi: anaa idin soo hubsanaya. Qoladii ansaareed waxay leedahay lagama weysaysanayo, qolooyin muhaajiriinoo majliska fadhiyeynama waa laga weysaysanaya, waa rasuulka Ilaahay dabadii. Wuxuu yihi: anaa idin soo hubsanayo. Caaishu uba yimi oo uu yihi: waxbaan doonaya inaan ku weydiiyo, laakiin waan xishoonayaayo, wixii aad hooyadaa weydiin lahayd iweydii bay tidhi, hooyadaa baan ahay oo arrinkan buu yihi maxaa waajibinayo? Cala alkhabiiri saqat, saasay ka cabirtay. Macnaa ruux waxaan aqoon aada u durugsan u leh ayaad waafaqday, dee iyadoo dumarkiina arrimahan loogaba war badnayn oo umuuraha caynkaasee qarsoomi kara, waa cilmiga badan ee Caaisha ha u badnaatay ay noo soo xambaareen ee rag inta badan aanu ogaan karin. Markaas baa deeta wuxuuba xadiidkay sheegtay, xadiidkan mid laba mida oo ruuxu hadduu idaa jalasta bayna shucabiha alarbac wamasa alkhitaanu alkhitaan faqad wajaba alguslu, iyo dee alfaadihiisna kolley alfaado ku dhowi way jireen. Riwaayaadka qaarkood baaba wain lam yunzil ay raacsanayd, yaani waxba kaba iman. Bal arrintaa wax kaba sii sariixsan, iyadoo Saxiixa Muslim ay ku sugan tahay, nin baa rasuulkii Ilaahay u yimi oo yidhi: dee waxa dhacdo kolkol haweeneydayda inaan la kulmo, waxna aanay igaba iman, maxaa deeto xukunku weydiinayo? Markaasaa rasuulka Ilaahay muxuu yidhi, Caaishana may dheeraynoo way fadhiday, inaa la nafcalu ana wahaadi uma naqtasil, aniyo tamba arrinkaa waan samaynaayo, waan maydhanaa, anoo deetan aniyo tamba taasoo kale way naga dhacdaayo, markaa waan maydhanaayo, bal adigu xukumkan iyo laakiin khilaaf weyn baa iska jira caadiga saxaabada. Xataa Cumar mar dambe waxaan filayaa markuu san uu ogaaday arrinka, iyadoo dee Cumar iyo kolley Cuthmaan iyo Cali iyo iyagana qowlkaa hore ay qabeen, Barhkoodna ay ka soo laabmeen. Cuthmaan oo kalena isagu waqtigiisii uu kuba fadwoon jiray in lagaba weysaysto un sa saxiixa Bukhaariya kuba sugan lagaba weysaysto. Xataa Cumar markuu tan ogaaday la yidhi dumarkiiba ugu waroone la soo weydiiyey san yidhaaheen, ayuu markii dambe yidhiba ruuxa laygu sheegay taas waaban dee tacziir iyo waaban edbin doonaaye. Bal muhimka horta taas weeye oo arrinkaasi waa inoo sugan. Khilaafkuna bacda asaxaaba taabiciintii baa nin aan arki doonaa, nin labaadna way sheegaane. Markay qolooyinkaasi meesha ka baxeen khalaas khilaafku waa suulay oo dee imaka malaa qowl daahiriyana imaka halkan ma eegeyno. Taas waa macne. Macno kaleo lafdiga inooguma sugan waa alsaqa alkhitaana bilkhitaan, dee alzaqa iyo masa alkhitaanu alkhitaana iyo umuuro saasa, ida altaqa alkhitaanaan iyo waa alfaada meesha wada yimaada labadii khitaaneed ay kulmaan. Maqsuudkuna waxa weeye waa mowdicii khitaanka ee ninka iyo iyada mowdicaas. Waxaana yidhaaha culimadu arrintu dee labadu cinda aljimaac ma kulmayaanba, oo dee waxa weeyaan maxalka jimaaca iyo halka khitaankooda oo dee acla alfarji isku mid maaha. Waxa maqsuudku halkan yahay uun waa inay qaybuuba dhacdo, waa in jimaac dhaco. Taas arrin kalena way jirtaa oo halkan dee xadiidka laf daahirkiisa la odhan karo, haddii ay isgaadhaan uun labadii cudwi laysa saaro, afka laysuba saaro, si wuxuu imanayo xataa inzaalba yaanu dhicibe maydhi imanayo. Taasna dee biijmaaci ahlilcilmi isgaadh ay isgaadhaanuun oo ama halkaa labadii khitaan laysa saaro ama labadii cudwi un afka laysuba saaroon aanay dhicin xashafadii oo qarsoonto ama meeshii gasha aanay dhicin, wax ku yimaadaa ma jiraan. Xataa ruuxa laguma xado oo taa xaddii zinadna kuma timaado, maydhina ma waajibiya, waayo wixii maydhi waajibiya xadna waajibiya, wixii maydhi waajibiya ayaa xadna la waajibiya. Ee macnuhu waxa weeye oo halkan loogaba jeedaa waa markaa dee ma aha uun dhammaanbe intii xashafada ahayd iyo intaasi un ay qarsoonto uuna ama maxalkii ay gasho, taas baa uu yahay. Labadana waxa weeyaan waa laba meelood oo kala duwan ba macnuhu tan baa loogaba jeedaa, waanay ku ijmaacsan yihiin haddii mawdicii khitaanka iyo mawdicii khitaanka un la isgaadhsiiyo intaa wax dhaafsanna aanay dhicin inaan qusli midna kuma waajibayn haddaan inzaal dhicin, haddaan inzaal dhicin waxba kuma waajibayaan. Taasee macnuhu imaka tan wey waarzaqa alkhitaana bilkhitaan faqad wajaba algusl, maydhig waa waajibeen. Xadaثna axmed بن صالح قال xadaثna بن wahb قال akhbaranii cmr عan ibni shihaabi عan abi سلمة بn cabdالرحمن عan abi Saciidi alkhudriyi ana rasuul الlahi slى allahu calayhi wasalam qaala almaau min almaai. Waa axaadiisii mansuukha ahayd. Almaau biyuhu waa biyahan dee lagu maydhanayaa, min almaai biyaha kale xaggoodu ka ahaaday, oo marka biyaha kale ay yimaadaan ee ruuxii isagoo cid la kulmay inzaal dhaco ee mani ay ka soo baxdo, markaasaa maydhi ku waajibaya. Haddii kalese maydhi ma waajibin. Dee waana taa aynu soo marray inay mansuukh tahay. Wa kaana wuxuu Abu Salamata, Abu Salama yafcalu dalika mid arrinkaas sameeyo. Abu Salama waa axad alfuqahaa markaa Madiina, waana lagu tiriyaa de walow ninka toddobaad bay isaga kol ka dhigaan, kolna nin kale kuba bedelaan ama cid kale lagu bedelaayo. Waa fuqahadii waaweyneyd ee waqtigiisii weeye, waana ina Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye, saxaabiga axad alcashara ayaa dhalay. Ina Abi Bakrinna way dhashay, Umu Kulthuum baa dhashay ina Abi Bakrin ah, Abibakrin Asidiiq de waa taabiciye. Marka isagu tanuu samayn jiray, Acmashna waa loo tiiriyaa isagu inuu san qowlkiisu ah, laakiin saxaabadii qaarna way jireen oo kala duwan oo magacyadoodu kolley de ay macruufba yihiin oo saxiixa iyo keyrkiiba ay dhaceen, laakiin barhna way ka soo noqdeen markay khaasatan xadiidkaa horeynu Caaisho ka soo naqlinayna ay ogaadeen, barhna way dhinteen bo adigu markaa khilaafkaasi waa inqiraaday, xukumkuna waa kaa inoo sugan. Kol haddii janaaba ay dhacdo ruuxu waa janaabaysan yahay, kol hadduu kulankii dhaco, jimaaci dhaco, wixii jimaac loo tirinayay waana laga maydhanaya, taas weeye. Abu Salama saasuu samaynayna bacnaa qowlkiisa tan ahaa tan ictiqaadsana. Marka haddii igsal ku yimaado waxba kama maydhan jirine, intin buu iskaba maydhi jiray waana ka weysaysan jiray, laakiin dee dad kaleba oo ka waaweynaaba isaga qowlkoodu kan uu ahaaba wey. Wa kaana Abu Salamata yafcalu dalika. Arrinkan almaa min almana kale dee macnihiisi waa taan ku fasirnay. Ibnu Cabaas baa si kale u dhigayay oo si kale kuba fasirayayoo wuxuu arrinta kuba koobayay marka xadiidkan inama almaau min almaa, wuxuu kuba koobayay inay tahay ixtilaamka oo kale. Ruuxuu waxbuu ku ixtilaamay isagoo wixii samaynayuu arkay, hadday biyo yimaadaan uu qoyaankii arka uu maydhanaya, Laakiin hadduu isagoo wixii hadda hagaag u hubay inuu waxaan arkay oo kuwa manaamu wixii sameeyey, markuu tooso aanu wax qoyaana isku arag, dee maydhi laguma laha, maydhi laguma laha. Marka Ibnu Cabaas oo kale xadiidka wuxuu kuba dhigay inuu dhinaca kale yahay oo markay ixtilaam noqoto inay tahay dee inzaal mooyaane, inay mani dabad u soo baxdo la arko mani qoyaankeed mooye inaan la maydhanayn. Taasna waa xukm haabita, waa xukm haabita. Laakiin dee xadiidkan in la yidhaha taasun lagu awilo lagaba kaxeeyo ayaa maxal nadar ah, waayo dee waa tan oo qolooyinkan kalena sidan way u daliishadeen. Xadiidka aan sheegaye Citbaan ibnu Malikna riwaayaadkiisa qaarkood lafdigaa ku yimi inama almaau min almaa, oo iyadoon ixtilaam loo jeedina jimaac loo jeede. Bal adigu xukumku hadday ixtilaam noqoto sax weeyaan, oo ruuxu hadduu wax ku riyoodo markuu soo toosayna maradiisii iyo jirhkiisii wax qoyaana uu ka waayo mani aanay ka soo bixin, ma maydhanayo, maydhi laguma laha. Haddii dee bal waxa wey taasi iyada way noqonaysaa, laakiin jimaacan kale jimaaca naftiisiiba ah xadadkan akbarka ama lagu janaabo uu ruuxu dee junub uu kuba noqonayo. Baabun fi ljunubi yacuudu, waa fii xukmi ljunubi, ruuxii janaabaysnaa bal xukumkiisa iyo waxa uu yeelayo, yacuudu laabmayo oo jimaaci ku laabmaya. Oo macnuhu waa maxay? Imaka halkan baabku u baabaysnaanaya, ruux baa haweenaydiisii u tegey, welina ma maydhan, wuxuu doonayaa haddana inuu bal awooddaasi iska yeesho inuu haweenaydii dib haddana ula kulmo ugu tago. Maxaa laga rabaa? Ma inuu maydhaa laga doonaya intaanu jimaacii labaad kaba dhicin? Ma inuu weysaysto un? Maxaa xukumku noqonaya iyo maxaa la faraya? Taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna Xumaydun الطawiilu can Anasi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama daafa. Sanadka bal waa dhammaan hiqaadii waanan soo wada maray. Ismaaciilkuna waa Ismaaciil ibnu Ibraahim ama Ismaaciil ibnu Culaya. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik ana rasuul allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayh wasalam daafa, waa wareegay, dawaafay, daata yowmin, maalin. Kale nusqooyinka fartaa mucdamkooda ama guud ahaanba lafdiga daata yowmin waxaa la arkaa inaan la hayn, bal dee iyaguna kutubtii kale waxa weeyaan xadiidka la warisayba inaan lafdigani kuba sugnayn, laakiin waa dee waa macnuhu waa Daahir, waa tan barhkood ay dhaceen madbuucaadkan sidan Cawnulmacbuudi ay kaba mid yihiin. Daafa waa dawaafay, waa wareegay oo daata yowmin, maalin, calaa nisaa'ihi, dumarkiisii buu ku wareegay. Wareegitaanka halkana waxa weeye waa isagoo dee dumarkiisii oo dee tiroobay oo bal markaas sagaalba gaadhsiisnaa. Ilaah baana quwada iyo awoodda rasuulka Ilaahay siiye in kaba badan be inuu mid kastaba gurigeedii gaar ahaan waa maalin keliya kula kulmay, fii guslin waaxidin, maydhi keliya oo maydhi keliya oo macnaa waxa weeyaan isagoo haweeney la kulmay ayuu haddana haweeney kale maaha meel inay wada joogeen, mid kastaa gurigeedii bay joogtaaye maalintii unu ama waqtigii uu laba kulmay muu maydhan. Mid saddexaad iyo mid afaraad iyo waa dumarkiisiibuu la kulmay, muu maydhan. Intii u dhaxayse waxaa ku filaaday qusliga keliya. Waa markii dee arrinkaasi dhammaaday maydhi keliya ayaa uu waxa weeyaan kula wada kulmo. Maydhigii ugu dambeyn buu mar maydhay, kii baana dee janaabadiina ay kaga kor noqotay. Intii u dhexdhexaysayna lamuu iman wax maydhiya. Xadiidka taas baa macnihiisiyo bal waana xadiid bal maalan saxiixa. Riwaayaadka Bukhaari barhkood baa dhacday dumarku 11-na way ahaayeen, laakiin dee sagaalunbaa cismadiisa ku kulmay. Riwaaye Bukhaarina weeye, bal isaga naftiisay 9 iyo 11 kuba yimaadeen. Suu Xaafid Ibnu Xajar yidhaah markaa 11-ka la odhanayo malaa dee waa labadii markaa suriyo may Maariye iyo Rayxaana, bal markaa haddii lagu darun bay noqonaya dumarkii, laakiin cismadiisa ku kulmay dee sagaal bay ahayn. 11 way jirto, Zaynab bintu Khusaymana way dhimatay, Khadiijana way kaba horreyso way dhimatay. Marka intaanu in dumarka qaarkood guursan bay Zaynab bintu Khusaymana Madiinaba haba noqotay dhimashadeedu ahayd. Wax markaa isa soo gaadhay cismadii rasuulka Ilaahay mar keliya ku wada sugnaa aswaajtii xaraa'irtahayna saddex bay ahayd, sagaal bay ahaayeen, walow dee 11-ka ay Bukhaari meel dhacday oo dee iyaduna kolley ta'wiilka ay leedahay. Sheekhu waa inoo wadayaa hadal, bal horta xukumka inoo sii horeeya waxa weeyaanuun ruuxu dee waa kan filjunubi yacuude, hadduu isagoo la kulmay haweenaydii si ay la noqoto haddana bal inuu mar labaad uu la kulmo oo waxa weeya dee wax inuu Janaabadii hore ka maydhaa waajibkuma aha, way noo dambaysaayo inuu weysaystaa waa loo sunaynaya, waa sunna iyaguna weysaysi uu dhexaysiiyo, laakiin maydhi waajiba ima jiro, way u suurtogelaysaa, taas way u bannaan tahay. Waa xadiidka ta inooguma sugan. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: wahaakada, macnaa san imaka waxa weeyaan ah fii quslin waaxidin baanu u wadaa cibaaradaase, saa imaka aynu xadiidkan ku soo aragnay ayuu rawaahu wariyey Hishaamu bnu Zaydi can Anasin wa Macmarun can Qataadata can Anasin wa Saalixu bnu Abilakhdari can Zuhriyi, kulluhum can Anasin can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Oo wuxuu bal imaka inoo sheegayaa Xumayd Tawiil inaanu la goonin noqon uun lafdigan ah fii guslin waaxidin, waayo haddii intaa laga saaro riwaayaadka qaarkood ka maqan oo macnuhu yahay maalin baa rasuulkii Ilaahay dumarkiisii isu wada maray, kol haddaan fii guslin waaxidin aanay la socon, dee halkaa waxa weeyaan inuu u dhexdhexaysiiyey maydhigu mid kastaba gaar markaa uu la kulmo u maydhanayana way ixtimaali, ta kalena way ixtimaaliya halkan. Laakiin maxay tahay? Maydhi keliya oo maydhiga ugu dambeeye mooye horteed muu sii maydhan baa tahay. Marka intan fii guslin waaxidin riwaayaadka qaarkood kaba dhacsan ama aanay laba socon ayuu inoo sheegayaa inaanu Xumayd la goonin noqon e dad kaleo iyaguna Anas xadiidkii ka wariyey oo intani ay riwaayadooda kuba sugan tahay inay jiraan. Marka dadkii muxuu yihi? Hishaam ibnu Zayd ibnu Anas ibnu Malik weeye. Anas ibnu Malik baa waa wowa, waa nin taabiciintii yaryarayd oo hiqa ayaa Anas ka wariyey. Macmar ibnu Raashidna Qataadu ka wariyey, Qataadana Anas buu ka wariyey. Oo markaa waa bal markii hore hadday Xumayd ahayd, Hishaam baa soo biiray oo Anas ka warinaya, haddana Qataada dariiqa Macmar oo Anas kaba warinaya. Iyo muxuu yihi? Wa Saalix ibn Abilakhdar can Zuhriy. Saalix ibn Abilakhdarna waa nin Zuhri wax ka wariya, barkood ay yidhaahaan khaadimkiisu ahaa, laakiin dadkan lama sina, ninkani waa nin daciifa, dacfigiisu walow uu yahay dacfi ictibaar gelaya, macnaa ictibaar gelaya haddii dee keligii uu wax warinayo cid kaloo la wadaagsatay aanu jirinoo wixii uu la gooni noqday waa daciifkaas. Laakiin markay mutaabacaad ay tahay, shawaahid ay tahay, cid baa dee kale la wadaagsatay wixii xadiidkiisa uu warinaya, haddii wax xoogeynaya loo helay isna wax uu xoogayaa, waanu xooba kan Xasan noqonaya. Bal Saalix ibn Abilakhdar Basruu degay markii dambe, waa nin daciifa oo laakiin atbaacu taabiciintii dadkii ugu waaweynaaya, kutubtan afartee sunanta ayuu riwaayo ku leeyahay, labada saxiixaba kuma laha. Isaguna yuu ka wariyey can Zuhriyi, kolley wuxuu ka qoray oo axaadiida Zuhrina way jireen, Zuhrina yuu ka warinaya. Kulluhum can Anas, kulluhum ta wuxuu wadaa waa Qataade iyo Hishaam ibnu Zayd iyo dee Zuhri, waxaana ka horeeyey Xumayd ibnu Tawiil. Kulluhum can Anasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal baab kale inoo dambeeya insha Allah wax ka duwan ay kuba sugan yihiin. Maxaa iyada inoo jira uunoo uu sheegay xadiidkani maaha Xumayd wuxuu la gooni noqday asxaabtii Anas, dee saddex kaleu inoo magacaabay iyaguna asxaabtii Anas ayoo xadiidka wariyey oo ah rasuulkii Ilaahay haweeney wax ka badan intuu la kulmay ama sagaalkiiba uu isu maray isagoo quwada iyo wax ka badanba Ilaahay siiyuu karsiiyey inaanu maydhmaydhan intii u dhexaysay, ugu dambeyn mar keliya unuu maydhay, taasi ay kuba filaatay. Bal intaasaa inooguba sugan ee waana shay jaa-isa hadduu ruuxu kuba laabmayo mar iyo mar labaadba uu kuba laabmayo isagoon maydhan inuu noqon karo. Bal wixii laakiin intaa ka duwan oo ah inuu weysaysto axaadiid kale inooguba imanaysaa markuu taa doonayo. Arrin kalena way jirtaa halkan culimadu ay waxa weeyaan soo qaadaan oo ah in rasuulkii Ilaahay dee waa kan qasmiguma waajib buu ku aha mise may ahayn. Macnaa qasmigu waxay ka dhigan tahay dee mid dumar haweeney wax ka badan buu qabay, waa tan qasmina Ilaahay nagu waajibiyo. Dee ruuxu hadduu haweeney wax ka badan qabo waxaa laga rabaa cadaalo inuu u cadli falo, hooyashadii iyo waxsiintii iyo wix alla wixii ay suurtagal ahayd dee in loo simi karo loo simo. Markaasaa daraaddeed hadduu ama habeen habeenka haka dhigto ama laba laba ama saddex saddexe, habeenkan tanawbadaa leh ama habeenkaa leh dee taydaas ayuu ku ekaanayaa, intuu tii kale gurigeedii iska tago uu la soo kulmo ma laha, oo tii kale gurigeedii in tago bal dee umuuru way adkeeyaanoo muxuu u geli karaa iyo xaalo adagunbaabuu gurigii u tegi karaa, tan baa qasmigii leh intii kale ma laho oo kale. Rasuulki Ilaahayna waa kan tan mid kastaba gurigoodii buu tegey. Maxay arrinku tahay? Culimada qaar baa le qasmigu waajibkuma ahayn, Ilaahay qowlkiisii uhi turji man tashaau daasna.
Waa lagu fasiro tii aad doonta waad dibdhigi kartaa, ta doontana waad soo dhawaysan kartaa isaga, walow aanu marna taa dee wax ka duwan laba iman. Intuu wax kastaba uu sima haddana uu odhan jiray: "Allahuma hada qasmi fima amlik, falaa tulumnii fima tamliku walaa amlik." Ilaahu anigu wixii aan karayey waa kaas, ee waxa adigu gacantaada ku jira waa maylkii qalbi, jacaylkii. Haddii qalbi een kolkol ficil aanu ka dhalanahayn, taa aniga hay qabanin oo kale. Oo iyada xataa markii uu sakaraadka noqday aanu socon karaynoo dadku garbaa la qabanayo markaa oo la kicinayo, garbaa la gelinayo, la qabanayo, la garbagalaynayo, ilaa waay dumarkii uu ka fasax qaatay bal intuu geesu dhacayo in meelun uu iska jiifo, meel lagu dee halkaa taas an yumarada fii beyti may dhicin. Intii hore waa warwareegaya, markii dambe u cuslaaday uu socoba kari waaye, dee noqotay inay iyagina idankeeda ay noqdaan, rasuulkii ilaahayna markaa ay noqoto inuu aqal keliya ilaa waa aqalkii uu ku wafaade uu joogo, bal saasuu kaba ahaaye. Laakiin arrinkaasi ma baab makaarim alakhlaaq bay ahayd oo waajib kuma ahayna waa ka tegi karaya, mise waajib bay kuma ahayd? Culimada qaar baa le waajib kumay ahayn, laakiin arrinku la imanaya turji man tashauna waa kuwii macnaha kuba fasiray makaarim alakhlaaq buu laba imanayay, kuwana waajib bay ku ahaa. Haddii la yidhaha waajib buu kuba ahaa, arrintan bay deeta markaa isweydiin leh. Dee barkood baa leh ka soo qaado markuu safar u baxo rasuulkii ilaahay safar ka yimaado, mid baa qurco ku raacdayba waa soo noqday, waqtigaa wixii waa wada bilow oo midna markaas ma aha oo weli qasmi bilaabmay ma jirto, ina imikuu soo noqdayba waa maqnaa muddane. Marka cinda iqbaalihi min asafar oo kale intaanu bilaabmin qismadii ayaabay tan dee bariidadii iyo la kulanka iyo taasi ma u dhacaysay, marka dambena qasmigii iyo taasabaa bilaabayay oo kale. Bal maalan umuuro saasa way kuba fasireen. Laakiin ta bal maalan oo imika halkan ah dee qolooyinkii yidhi iyagu may ee qasmi waajib kuma ahayna, hadalba xadiidku taas buu daliilu noqonaya, waayo dadkii kale inagoo kale dee qasmigii in la ilaaliyo ayay noqonaysaa, saaxibata nawba mooye ta kale tan xaq ma yeelanaysa, isaguna xaquma laha inuu dee ficilka caynkana ama gurigiiba xataa dee ama joogaba dee waxuu nafaqo siinaya iyo taas iyo inahaas mooyaane inuu saa soo mara ama xaalad timi un mooye. Bal markaatan laakiin maxaa xadiidka inooguma suganun? Algasl bayna aljamaacayn waajib maaha, taas intaasaa xadiidkii inoogu sugan. Baab kale, baabulwuduu'i liman araada an yacuuda, waa wax dee tii ka duwan, waa weysaysigii la weysaysanayay ama uu weysaysanayey liman shaksigii araada doonay an yacuuda, ruuxii doonay isagoo markii hore jimaac ka dhacay, waa janaabaysan yahay, inuu ku noqduu doonay, welina ma maydhan, maxaa loo suneeyey? Iyaduna waajib maahe inuu horta weysaysto dabadeed ha ku noqdo. Weysadana waxaa dhici karta inay xataa nashaad iyo ay u sii siyaadisabe, taasba weeye, taas buu baabkeeda yahay. Xadaثna muسى بن ismaaciil qaala xadaثna xamaad can cabdالرaحman bn abi raafici can camatihi salma can abi raaficin ana الnabiya slى allahu calayh wasalam qaala anahu qaal may daafa. Bal sanadka oo kale xamaadka horta waa Xamaad ibn Salama, yaynaan dee waxaan filayaa in badan baan ku soo celceliyay Muuse bnu Ismaaciil ninkuu idlaaqaya kaa inuu yahay. Cabdiraxmaan ibn Abi Raaficana kolley Abu Daawuud xadiidkeennan buu ku yeelanayaa, isagiyo edadi ayuu ku yeelanayaa. In waxaa u soo raaca xadiid Tirmidi iyo malaa dee kolley kan Ibnu Maajiya way la wadaagsadeen, xadiid Tirmidi kuba sugan oo xagga kaatunta iyo inuu gacanta midig uu kaatunta ku gashan jiray Cabdillahi bni Jacfar rasuulka ilahi isagoo kaba soo noqonayo oo kale taas. Iyo xadiid Nasaa-i malaa xadiidkan mid ahaan waa leeyahay, laakiin xadiid kaloo u dheero xagga marka la eego camalulyowmi waleyla uu kuba wariyo oo waxa kutubtaba uguba sugan kitaabkeena markaa xadiidkaa ku sugnaanaya. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa, waayo Nasaa-i bay dhacdee halkan Cabdiraxmaan ibn Abi Raafic ay kaba taalo, ay noogu taalo Cabdiraxmaan ibni Fulan ibn Abi Raaficna waa la yidhi, oo iyadoo nin la soo geliyo awowgii Aburaafic lagaba dhigay. Ee wuxuu kaba cabiraa waa Sheekh Xamaad ibnu Salama leeyahay oo maqbuula, waa taabici, taabiciintii yaryarayd kaba mida, dabaqadii Zuhriya, Qataada iyo asxaabu sunan alarbacna waa taa waxaan taan leenahay riwaayadiisa oo aan aada u kooban. Ciddadiisan Salma iyaduna waa taabiciyad dhexe oo kolley xadiidkan leh, Abu Daawuud iyo Nasaa iyo Ibnu Maajah ayay xadiidkan kuba leedahay, magaceeda Salma la yidhaah, waa taabiciyad dhexe. Ama Aburaaficani isagu maaha Aburaaficii marka dhoweyd aan soo haynay ee nidhi waa ninka Abu Hureyre kaba wariyay, taabiciga weyne hiqa, waa saxaabi asxaabtii rasuulka ilaahay kaba mida, waa rasuulka ilaahay mawlihiisii salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, oo rasuulka ilaahay baa xoreeyey.
Magaciisa Ibraahim iyo Aslam iyo Thaabit iyo Hurmus intaba way yidhaaheen, dee kanaa la yidhi iyo kanaa la yidhi. Dee kunyadiisa Aburaafic buu mashhuur kuba yahay. Kolley khilaafadii Cali madaxeedii buu dhintay. Kutubta lixdaana riwaaye uu ku wada leeyahay, waa mawla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaana labadoodii ku kala duwaya, kaasi taabici hadduu ahaa, kani waa kan rasuulka Ilaahay buu wax ka warinayaa, waana khaadimkiisii ama mawlihiisii. Bal Aburaafic arrin baana jirto kolley Abu Daa-uud iyo meel kagaba suganoo haweeneydiisii oo iyadna Umuraafic la odhanayo, Salmana la yidhaha. Halkan haweeneydan waxaan idhi can camatihi Salma baa inoo taala, waa Aburaafican haweeneydiisa oo iyadna Salma la yidhaah, Umuraaficna la yidhaah, kitaabkana riwaaye iyo haba yaraatee dee ku yeelan doonta. Taas baa jirta. Waana haweeney iyadu saxaabiyada weeye oo Khaybarba joogtay, waana haweeneydii Faatimo Cali iyo laba maydhay iyo Asmaa bintu Cumaysiya baa maydhay. Bal markaa waa haweeneydii Aburaafic, Umuraafic, oo iyadu waa saxaabiyad. Salma meeshan Salmay ku kulmayaan, Salma iyo Salma la yidhah. Bal kutubta taraajimta Salmadan iyo Salmadaasi waa laba tarjamo isku xigto, way israacsan yihiin oo kale. Bal Aburaafic kolley waa haweeney saxaabiyadaan leenahay. Waa qiso yaroo iska dariifa, laga yaabaa inay yar daxik yar yeelato, ruuxiluloonayna ha kuba toose. Tahdiibulkamaal iyo ay soo naqliyaan, waa Aburaafican iyo Umuraafic baan ujeedaa. Uu ka soo naqliya Zubayr ibnu Bakarin, kolley ayaa sanadkiisa ku wariyay, laakiin Tahdiibulkamaal iyo tarjamadeeda kuba suganta. Ayaa waxaa ahayd rasuulka Ilaahay bay u timi iyadoo ashkatoonayso, Aburaafic ka ashkatoonaysa. Waa xadiid Caaisha, Aburaafic bay kaba ashkatoonaysay, oo waa tan maahe, waa Salmadan saxaabiyada markaasoo malay ka ashkatoonaysay. Rasuulka Ilaahay bay u timi. Rasuulka Ilaahay baa yihi: "War maxaa dee u sheeganaysaayo?" Dee kolley malaa garaacna way ka cabanaysay, oo markaasuu ku yihi: "Tu'diini, way dhibaysaayo." Xadiidka sida kuba yimi ama dee riwaayada kuba timi Tahdiibulkamaal tarjamadeeda ku sugan ayaa maxaa ahayd, maxaad u dhibaysaayo iyadii in la weydiiyo. Tay tihi: "Rasuulka Ilaah, anigu maan dhibin be, maalin isagoo tukanaya salaad buu ku jiray, axdatha fii salaati, salaadiisa dhexeedii waa neefi ka timo. Markaasaa ihi: ya Abaa Raaficin, ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam amara almuslimiina ida axdatha axaduhum fii salaati an yatawada. Saasaan ku idho, faqaama yadribuni." Waa isagii baa ninkii marka taa idhi ayuu i garaaco. Markaasa rasuulka Ilaahay intuu qoslay ayuu yihi: "Ya Abaa Raaficin, lam taamurka ilaa bikhayrin." Abaa Raafico, dee waa khayr mooye, wax kale ku fartay ma jirto, wanaagun bay kuu sheegtay, cilmin bay kuu faa'idaysay, adiga maxaa keena taasoo inta dadkii meesha jooga ma. Bal waa Aburaafic iyo Umuraafici, laakiin tan kale waxaan leenahay iyadu waa isna halkan, laakiin waa taabiciyad. Wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayh wasalam daafa, waa dawaafay, calaa nisaa'ihi, dumarkiisii korkood. Oo macno waa maxay? Daafada waa taan soo maray, wareegan uu wareegayaa waa tanuu u tegey, gurigan kale u tegey, uu la kulmay haweeneydii, quwadaasna Ilaah waa siiyey. Yaktasilu, xaal uu maydhanayo, cinda haadihi, tan agteediiyo wa cinda haadihi. Waa tii hore wax ka duwan oo maxay ah? Tii hore hadday ahayd qusli keliya xadiidkii Anas, in kan muxuu ahaa? Markuu tan dee la kulmay uu maydhay, haddana mid kaluu la kulmay mee waa maydhay, mid kaluu la kulmay oo adigu markaas laba iyadoo in waxa weeyaan aanu dhexdoodii maydhan dee lama wada kulmin. Qaala wuxuu yihi: faqultu lahu, waxaan ku yihi: yaa rasuul Allahi, alaa tajcaluhu, miyaanad ka yeelayn oo maad kayba yeeshid guslan waaxidan? Dee waa gusl mutakarira intaa soo goor maydhi keliya maxaad ugaba yeeli weyde? Qaala wuxuu yihi: haada waa maydhigan dee marka ay janaaba ruuxu kaba dhacdo uu maydhanayo isagoo intaanu cid kaleba laba kulmin ayaa askaa dahaaro badan, wa adyabu fiican, wa adharu. Waa alfaado aada isuguba dhow oo xagga marka la eego nadaafada iyo nashaadkii iyo taas kan baa sii mudan oo kan baa kaba sii fiican. Bal markaa xadiidku wuxuu iyada kani ina tusayaa inay sunno tahayba qabla almucaawada in la maydho. Bal taas sheekhu laakiin wuxuu u baabaystay baabulwuduu'i liman araada an yacuudo, dee way inoo soo socotaa, xadiid kala baabka inooguba iman doona. Bal taas weeye. Lakiin Abu Daud kalaam buu leeyahy. Qaala Abu Dauda wuxuu yihi: xadiidu Anasin asaxu min hada. Waa isagoo kan cilaynaya, kan buu dee khaasatan malaa qolooyinkan aan maqbuulkun kaba dhignay. Xadiidka Anas baa kan ka sixo badan, oo xadiidkii Anas muxuu ahaa? Gusl keliya ku wada maydhay. Kana waxa weeyaan intaasoo gusli baa dhacay oo mid kasta dabadeed markaa uu la kulmo wuu maydhanaya. Xadiidka Anas baa ka sixo badan taas bui. Laakiin bal mid weeyaan oo waa run oo xagga quwada waa taase, xagga macnaha tacaarud ka dhaxeeya ma jiraan.
Oo tacaarud ka dhexeeya ma jiraan, oo kolley Ibnu Qadaanna waaba daciif yahay isba, si Abi Daawuud hadalkiisa imaka kaba muuqato, walow cibaaradan asax macnaa arjaxuun ay keenaysa, cibaaro tadciif imaka aanay ahayna, waa ka raajaxsan yahay un macnaha guud uu noqonayo. Xagga marka la eego sida laguma jamcinayo, waxa ay tahay oo ay kuba jamciyeen dee Imaam Nawowi iyo aimo kale, inay dee meesha kaa horena si jawaaska ayday way bannaan tahay weeye, kana maxay tahayba dee waaba sanaa sii fiican uun oo way ka roon tahay. Ta labaadna maalin keliya lagama wada warramayo, ninkana maalin buu ka warramay, kana maalin kaluu ka warramay, waa laba waqti oo midna uu inuu bannaan yahay rasuulka Ilaahay ficilkiisa inoogu caddeeyey, midna sidii mudnayd inooguma caddeeyo. Marna waa ka tegey, marna waa la yimi, takfiifan lilumma iyo bayaanan liljawaaz. Marka kol hadday taa tahay, tacaarud meeshii ma jiro, waa jamcin. Xataa Nasaa-i baa wuxuu yidhaahaba laysa baynahu wa bayna xadiidi Anasin ikhtilaaf, xadiidkan iyo xadiidkii Anas iskhilaaf kama dhexeeyo, bal kaana yafcalu hada wadalika, kana waa sameeyey, kana waa sameeyey. Marka kol haddii laba waqti ay to, ficilkan mar keliya maaha, maalin keliya, tacaarud meeshii ma jiro. Marka kaasna waa si way bannaan tahay, kana waa sidii mudnaydun, intaasay noqon, labada xaalna way bannaan yihiin. Xadaثna cmr بن cawni قال أخbarana xafs بن غiyaaثi عan caasim الأxwali عan abilmutawakili an abi Abulmutawakil baa inagu cusub, hore umayna uxusuusin inaan soo maray. Kunyadiisan aad iyo aad buu ugu shoorabay Abulmutawakil Naaji iyo nisbadiisa Naaji, reer Naaji, adigu waa reer markaas magacan lahaabe. Magaciisa Cali bnu Daa-uud baa la yidhaha, bal waa mid culimada qaarkoodna halkan Daa-uud bedelkeeda Du'aad bay yidhaaheen. Marka Du'aad la yidhaha waa magac aada u yar oo bal taase Cali bni Daa-uud ama Cali bni Du'aad ee, laakiin waa nin hiqa taabici dhexa ah, kutubta lixdaaba inooguba wada sugan oo ku shuroobay kunyadiisan. Xataa Suyuudi isagoo alfiyadiisa baabka mukhtalifka ama qeybtaas markuu noocaa kaba hadlayo wuxuu ku socdaa magaca aabihii inuu Du'aad yahay, saa daraaddeed buu kaba dhigay isagiyo nin kaloo Ibnu Abi Du'aad la yidhaaho. Waxaa magac saas ku yimi inay jiraane, wixii kale waa Daa-uud, oo markaa marka Du'aad iyo Daa-uud dee la kala farqinayo waxbaa la xafidaa dhinaca yar, waa Abulmutawakilkan Du'aad baa magaca aabihii yahay, nin kaloo Ibnu Abi Du'aad la yidhaahaana bal waa kaas, waaba magacaasi waa jira, wixii kale oo dhan Daa-uudun bay noqono. Caliyun Inaaji waa Du'aadi buu yidhaha alfiyada, wabnu Abi Iyaadin, marka taasoo Caliyun Naaji wala Du'aadi. Bal marka waa nin hiqa, laakiin qaala wuxuu yihi: idaa ataa axadukum, rasuulka Ilaahay baa yidhi, hadduu axadkin u yimaado ahlahu ehelkiisa, uma badaa lahu uu muuqdo an yucaawida inuu ku laabmaba, isagii baaba malaa baqiyu haddana iska dareemay quwo iyo waxaa raqbo xaggaasoo inuu ku noqduu doonay, falyatawada ha weysaysto baynahumaa wuduu'an labadooda. Riwaayo ayaaba ahayd, Muslim baaba lahay, inahu anshadu lilcawd, laabankan oo kale way u sii nashaado badan tahay ee waxa weeye ha ku laabmo, hadduu doonayo inuu kuba laabmo dee way u bannaan tahay, laakiin ha weysaysto. Amarka halkanna waa lilistixbaab imaha lilwujuub, walow lafti amar yahay, laakiin halkan dee waa lilistixbaab oo sababtu cilada ahayd fa inahu anshadu lilcawd, kaas baa u sii nashaad badan, waa isaga wax khusaynaya, waa wax isaga malaa dantiisa iyo maslaxadiisa, waa amarkii ay odhan jireen waa lilirshaad buu noqonayaa, markaa kaa wujuub kuma xambaaraane, isagaa u nashaad badane, bal ha weysaysto labada dhexdooda. Marka maxaa iyada inoogu sugan? Ruuxii hadduu janaabaysanyo oo markaa uu jimaacaasi kaba dhacuu doonayo inuu jimaac ku laabmo, weysadu sunay u tahay, meelo kale sunno u tahayna waaba tan. Baabuljunubi wuxuu u baabaysan yahay kii janaabaysnaayoo yanaamu seexanaya, ama waa baabu bayaani xukmi ljunubi yanaamu weeye. Bal ruux janaabaysan oo isagoon maydhan doonay inuu seexdo, maxaa arrintiisu tahay, maxaa la faraya, maxaa loo sunaynaya ama loo amrayaaba, taas buu baabkeedii yahay, waana tan. Xadaثna Cabdullaahi bn Maslama can Maliki can Cabdillahi bni Dinaari can Cabdillahi bni Cumar anahu qaala wuxuu yihi, dakara wuu sheegay oo Cumar bnu alkhadaabi lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu u sheegay anahu Cumar, barhkood baa ilahi ibni Cumar bay arrintani kaba dhacday, isagaa soo weydiiyo rasuulka Ilaahi, isaga daraaddii buu u weydiinayo anahu, laakiin dee isagii baa la khidaabaye, wuxuu sheegay anahu bal Cumar tusiibu inay asiibaysa aljanaabatu. Haddii la yidhaaho damiirka inankiisii loo celiyo isaga sababtii su'aashani ay uba timi, waxa weeyaan iyadna dhib ma laha, janaaba ay asiibaysa min aleyli habeenkii. Macnaa waxa weyan waxaa ku timaada Janaabo haweeneyduu la kulmaa habeenkii, dee waqtigaasna maydhi diyaar uma aho, ma doonayo inuu maydho, waqti dambe inuu maydhuu doonayaa, muxuu yeelayaa weeye? Intaas baa su-aashu tahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ihi: tawada, weysayso, eeg, weysayso. Isaguu la khidaabaya. Dee haddii Ibnu Cumar jooguu arrinka u sheegayna, khidaabka isaga loo jeediyana dhibaata ma jirto. Waqsil, maydh, dakaraka, dee dakarkaagii oo kolley qoyaan iyo waxbuu meesha leedahay, waa nadiif ahaan iyo waxyaalahaas uba maydh. Uma nam, seexo. Oo macnaa kol haddii aad isleeday aad oo janaabaysan ha maydhanin, markaase marka waagu beriya ama uu dhowaadiya aad maydhatii aad kacayso, iminka iskaba seexo, horta weysayso, dakarkiina maydho, wixii iskaba maydh dee tandiif ahaan, dabadeedna seexo. Marka mid weeyaan oo ruuxu hadduu janaabaysan yahay uu doonayo inuu seexdo, waxa sunno u ah amarkani waa linadbi un baan leenahay inuu maydho maye inuu weysaysto haddaanu maydhanahayn. Taas waa mid. Xaaladii horena hadduu ku noqonayo iyadana taas waa xaalo kale, bal xaalooyin kalena way noo soo socdaan. Arrin kalea jirto halkan culimadu ay soo qaadaan xadiidka sharaxiiso: tawada, weysadii baa la sheegay, haddana waqsil dakaraka baa ka dambaysa oo kale. Miyaa la odhanaya halkan waxa weeyaan dakarkii ay ruuxu isagoo weysaystay baa haddana weysadii dabadeed buu la imanayaa istijadii ama wixii uu iskaba maydhaya jaanibkaas iyo waxyaalahaas uu laba imanaya, taas oo kale oo marka laba yidhaaho hadhow istijadu weyse dabadeed way ansaxaysaa. Iyada halkan bal xadiidkan horta wow bay isugu cadfantahay, wowduna limutlaq aljamci weeye, tartiib ma faa'iideyso. Marka kuma cadda oo lama odhanayo walow dee imaka halkan gaslu dakar baa ka dambeeya weysadii kaba dambeeya, taa lama odhanayo. Macnuhu dee tanna waa laga doonayaa dee isnadiifintaas, weysadiina waa la farayaa, intaasun baabay tay, wowduna tartiib ma faa'iideyso. Waana kolley ruwaadii Muwada baa xadiidku ku sugan yahay sidii ay kuba wariyeen, laakiin khaarij almuwada waaba la wariyey oo Imaam Malik waa lagaba wariyey iyadoo dakarku horeeyo maydhitaankiisu oo iqsil dakaraka watawada. Marka arrinku waa mutlaquljamci. Dee waxaana horeyn jiray weysadaa horreyn jirtay, istijadaa horreyn jirtay, tanna waa dambeyn jireen. Haddii bal maalan taas laba sii dhaafiyo oo la yidhaaho way bannaan tahay oo kale, qolooyinkii aynu soo maray ee iyagu qabay sida xadiidkii imaka waxa weeyaan dalqi oo kale inaan dakarkoo la taabtaa aanu weyse burinayn kuwii qabay, dee ruuxu hadduu iyadoo uu istijo u baahnaa inuu dee iskaba maydhinay baaqi ku ahayd, dee haba engegnaatee, intuu weysaysto uu bal maalan dib u istinjoodo, qolooyinkaa usuushooda way banaanaanaysaa. Usuushooda ninka cidda leh taabashada dakarku naaqid maaha oo ma burinayo, dee markaa wax dhib oo uu la yimi weysadiisii buriyey may jirin. Dee kuwa kale haba yidhaaheen deba hadduu wax kale oo bikayr xaayil iyo kuba taabteen. Laakiin bal arrinta kale meesha jirta waxa weeyaan oo iyadna halkan ah, masaladani weysadii caadiga ahayd maaha, waa takfiif xadadkii un la yar fudaydinayo, taasun bay tahayba si ugu seexdo. Maxalka hoose maydhitaankeedna waa nooc tandiif oo dee qoyaankiiyo wixii buu leeyahay in layskaba maydho, intaasunba weeye. Markaa weysadani waxaanay dee weysooyinkii kale la mid ahayn. Ruuxu imaka hadduu weysadaa weysaysto oo uu kaadi qabato oo uu dib u soo kaajo oo kale, weysadiisaasi way u joogtaa, waayo imaka dib u weysayso lama odhanayo waad seexanaysaa. Wixii axdaas ahaayoo dhan waxaan jimaac lagu noqdo ahayn weysadani ma suulinayaan. Marka waa weyse ka duwano, xataa ahlixidhaalay kaba dhigaan oo ay dhahaan lanaa wuduun laa yanquduhu ila aljimaac, weysaan leenahay jimaac mooye wax kale aanu burin. Macnuhu waa maxay? Waa ruuxan janaabaysan weysadiisan, waa weysaystay, cuntuu u weysaystay, inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu seexdo, inuu weysaystay. Haddii xadad kale yimaado axaadaasii naaqida ahayda, lama odhanayo dib ugu noqo haddana dib u weysayso, lama odhanayo, ma burinayaan, waayo waa weyse caynkana. Ee waxaa burinayaan hadduu jimaac dambe ku noqdo ayaa markaa dambe ayay haddana imanaysaa. Bal markaa taastay waana hadal uu yidhaaho markuu halkan qabanayay saaxibu Mashaariq Alanwaar, walo dee shaaficiyadii halkan laqdigaasi kuba sugan yahay kutubtooda, wuxuu yidhaha umuurahankana laysku qabtay ma keebaa horeeye, wowdani maxay tahay, iyo maystijadii baa dambaynaysa, wax meesha ka laazimaya ma jirto. Dakarkan oo la taabta iyo axdaasii kale weyse burinaysay maanta kan ma burinayso, ee waxa burinaya un waa wadi uu kuba laabmo. Xadiidkiisi haddii daahirkan lagu daayo kani maha baabkii kale la mid maha baan leenahay. Baabuljunubi, bal ruuxii janaabaysnaayo yaakulu wax cunaya, bal taas Ama baabu xukmi ljunub ama bayaani dee aljunub xukmi ljunub yaakula. Tii hore maxay ahayd? Waa isagoo seexanaya. Imanka wuxuu doonay waa janaabaysay, inuu cunto cunuu doonay isagoo weli maydhan ama wax cabo. Bal markuu haweeneydii ku noqonayo waan soo marnay, weysadii waa loo suneeyey. Hadduu seexanayo weysadii waa loo suneeyey. Iminkana hadduu doonayo inuu wax cuno ama wax cabo muxuu yeelayaa? Tan baa baabka inooguba imanayse. Xadaثna mسdd وqtaybaة بن سacيidi qala xadaثna Sufyaan can الزhriyi can abi سلمة can caaishata qaalat anaha qaalat ina الnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ida araada markuu doono an yanaama inuu seexdo walxaal huwa junubun tawada'a wudu'ahu lisalaati. Taasi waa intii baabka horaan ku soo maray, laakiin xadiidka ziyaada inaga maqan. Weysadiisii salaada u weysaysanayo kale weysaysan jiray. Xadaثna muxamed بن صباح الbazاz qala xadaثna بن almubaaraki can Yunus can الzuhriyi biisnaadi, waa isnaadkiisa imakaan ka soo baxno, can abi salama can caaishata wa macnaahu iyo xadiidka macnihiisii ziyaadun bay leeda, waa intaan kaba soo baxnay ayuu kuba wariyey. Zaada waxaan u siyaadiyey waida araada hadduu doono an yaakula inuu cuno walxaal huwa junubun isagoo janaabaysan hasala waa maydhayey yadayhi labadiisa gacmood, oo labadiisa gacmood ayuu maydhayey. Tani waaba tan oo dee weyseba maaha, waa weyse lugawiyun bay noqon. Ruuxu hadduu doonayo inuu wax cuno waana janaabaysan yahay, uu farxalan jiro o gacmihiisu maydhi jire, laakiin xadiid baa inoo dambeeya inuu ahaa inuu weysaysan jiray, taasna weysaduna iyada halkana waa sunne. Bal markaa taas waa kan Abu Daud baa kala qaala Abu Dauda warawaahu ibnu Wahbin can Yunusa. Ibnu Wahbi Yunus buu kaba wariyey, Yunusna waa Zuhri. Fajacala wuxuu ka dhigay qisata alakli, qisada akliga, qowla Caaishata, Caaisha qowlkeedu ka dhigay maqsuuran ay mawquufan caleyhi, xaaliyo iyada ku taagano. Macnaa Ibnu Wahbi oo Yunus kaba wariyey, Yunusna uu Zuhri kaba warinayo, inta marka uu laabmayo uu doonayo inuu seexdo inuu weysaysan jiray mooye, xaggan cuntada wuxuu kaba dhigay inuu Caaisho kalaamkeedii maqsuuranna wuxuu wadaa mawquufan inuu yahay. Wa rawaahu Saalix bnu Abilakhdar can Zuhriy kama qaala bnu Mubaarak. Ina Mubaarak waxaynu soo aragnay waa riwaayadan dambe oo waxay ahayd Yunus markuu ka warinayo can Zuhri inay marfuuc tahay intana. Saa Ibnu Mubaarak uu kuba wariyey ayuu Saalix bn Abilakhdarna Yunus Zuhri kagaba wariyey, ilaa anahu qaala wuxuu yihi can Curwata Abi Salamata, halka Abi Salama ahayd ayuu shaki geliyo Curwa ama Abi Salama inuu sheekha Zuhri yahay. Warawaahu Lawsaaciyu, Awsaacina waa wariyey can Yunusa can Zuhriyi can inabiyi sala allahu calayh wasalam kama qaala ibnu Mubaarak. Adigu wuxuu sheegayaa ikhtilaaf xaggii ruwaadii jira, khaasatan Yunus oo kale. Ibnu Mubaarak Yunus markuu kaba wariyey xadiidka intan dambena marfuuc bay ahayd, in gacmaha la maydhana way ahayd. Marka la eego Ibnu Wahb riwaayadiisa can Yunus, intan dambe mowquuf baa lagaba dhigay Caaisho ku taagan. Saalix ibnu Abilakhdar iyo Awsaacina saa Ibnumubaarak bay waafaqsanaayeen, walow marka dambe riwaayada Awsaaci irsaal jiro oo Zuhri oo rasuulka Ilaahay uba tiiriyey. Bal haddii la yidhaha Abu Salama jirana shaki ma jirine, laakiin riwaayada Saalix ibn Abilakhdar ayaa shaki soo galay, ma Curwa sheekha Zuhri mise Abu Salama oo dee labadaa faqiih iyo labadaa caalim ba ahaa weye. Bal in intaa hadday faraxalshown aan aragnay, waa tan iyada halkan iyada xadiidkii inoo faa'iideynayay in weysadii salaadoo kale loo weysaysanayo marka uu ruuxu cunto cunayo hadduu janaabaysan yahay, arrinkuna waajib ma aha. Baabu man qaala aljunubu yatawada, baabu bayaani man qaala aljunubu yatawada. Xadaثna msdd qaala xadaثna Yaxya qaala xadaثna Shucba can alxakami waxakm bni Cutayba can Ibrahim wa Ibrahim الnakhaci can alaswad waasad ibn Yaziid iyo Ibrahim ibn Yaziid waana abtigi can Caaishata ana الnabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu.